Laga joogo dhowr sano ka hor yaa waxaa la qabtay survey ama daraasad oo codqaadis ah. Waxaa loo codeeyey, Soomaali waxay hore u oran jirtay gaajo gobonimo leh, iyo waxaa loo codeeyey dhereg gunnimo leh. 100% waxay u codeeyeen tan hore, gaajo gobonimo leh. Macnaheedu waxay tahay qofka Soomaaliga wax walba waxaa uga horreeya sharafta. Taas waa dadkii hore. Dadka hadda maanta joogay maxaa u yaalla marka? Waa xaqiiqa. Annaga visionkeenna dowladnimo waxay tahay sharafkii Soomaaliyeed inaan soo celino. Maxaa yeelay dowladdu waa muraayaddiina, way aad isku fiirinaysaan. Sidaad u eg tihiin iyo ka turjumaysaa dowladda. Waxaan aaminsanahay weli dadkii fiicnaa oo aaminsanaa inay gobonnimada ka doortaan ee maxaan ku raahdaa gunnimo ka doortaan, weli waa joogaan, waa idinka, waa soo taaganna. Qayb ahaan wixii naga burburay oo dowladnimada ahayd weeye inaan ka bilaawno marka. Maxaa yeelay Soomaali waxaa lagu daydaa waalidkaa lagu daydaa. Haddii dowlad aan nahayna dowladdaa lagu daydaa. Marka hadba dowladda sida u eg tahay ee shacabku u ekaanaysaa marka u ekaanayaan. Marka waxaa nugu ballana annagoo magaciina matalayna inaan sharafkii iyo qabkii Soomaalinimo aan soo celinno intay rabta hanugu qaadato. Dowladnimadiinu qiime yeelanaysaa, sharafkii Soomaaliya waa soo noqonaya.